الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbood joogtaan. Maalin wanaagsan. Waxaa ku mahadsantihiin asxaabteeda cusub ee ii imaaday. Gacmo Furan kusoo dhawaada iyo qalbi saafi ah. Mahadsanidin intiina ila joogtay, idinkuna waa mahadsantihiin. Dad qaaliyiin ayaa tihiin oo qalbigayga meel ka degan. Waan rajeynayaa qof walba oo videogan arkaa amba ay tahay markii kugu horeysay aad arkaysid kanaalkayga inaad subscribe nood dhahdid. Haddii aad ka heshidna aadan ka iloobin like-ta, wixii ra'yi, tala iyo tusaale aad qabtidna aad noo reebtid. Maanta mawduucan ka hadleyno ayaa waxay tahay meelaha aad ku liidatid. Qof walba oo bini aadan ah meel ayuu ku liitaa, soo ma? Annaga oo dhan meel ayaan ku liidanaa. Qof ma jiro oo perfect. Ilaahay subxaana watacaala wejigiisa asaga Ilaahay bisa kaamil, wax kaamil ah amba oo dhameys ah ma jiro. Annaga oo dhan qofka adiga aad u arkaysid xataa noloshaada waxaa laga yaabaa qof hebel amba qof heblow, qof heblaay aad u aragtid inuu yahay hogaamiyahaaga amba qof aad ku dayatid inuu yahay, inuu asaga xataa qof kaamil ma. Marka Allah subxaana watacaala oo keliya ayaa kaamil, laakiin waxaa qurux ay tahay inaad ogaatid meelaha adiga aad ku liidatid. Waayo meelaha aad ku liidatid haddii aadan ogeyn, dadka hareerahaaga ayagaa ku baraaya, way kugu handadayaan, way kugu handadayaan, way kugu xadgudbayaan. Waxaa dhacday hadda ka hor, waxaa dhacday gabar. Gabadhaaseeti odageeda mar walba waxa uu ku dhahaa, saygeeda mar walba wuxuu ku dhahaa, "Heblaayo, haddii aad waxaas sameyn weyday waa ku furayaa. Heblaayo, haddii aad waxaas iyo waxaas aad samaysid waan kaa tegayaa. Heblaayo, haddii." Yani noloshii guriga dhan waxay noqotay handadaad ayay noqotay. Marka sababtii way isweydiisaa ayada mar walba, sababta maxay tahay? Aniga wax aan haleeyo ma lahan, wax aan sameeyo ma lahan. Sababta waxay tahay, waxaa laga yaabaa gabdho badan, gabdhaha kaliya ma, xataa wiilasha qaar, mararka qaar in xaasaskooda ay ku dhahaan, "Waa kaa tegayaa haddaa waxaas iyo waxaas ii sameyn weydid, waa i fureysaa. Waxaas iyo waxaas daa ii sameyn weysid waa kaa tegayaa, gurigeena aadaya, guriga hooyaday aadaya," inay ku tiraahdo wax jiro waay oo reality waa. Marka maxaa keenayo? Qofka markuu saas ku dhahaayo waxa uu ku tusinayaa in ay tahay noloshaada meesha aad ku liidatid meeshaas inay tahay, adigana aadan fahamsaneyn, aad qaylinaysa, aad leedahay, "Soo ii dhihi karaa? Soo ii yeeli karaa? See ii dhihi kartaa? See?" Maya, waa inaad dhistid meesha adiga aad ku liidatid. Marka aad ogaatid, haddii aadan ogeyn, qof walba oo waxaa waay annaga naga mid ah waa inaan ogaan horta meesha aan ku liidano si aan u dhisno. Kaamil qof ahaanayo ma lahan, laakiin ilaa xad meelaha aan ku liidano waa inaan hagaajinaa, aan qurxinaa inti karaankeena, waana awoodnaa. Wax sahlan waaye, wax oo adag ma ahan haddaad u fiirsatid. Qofka marka wuxuu ku barayaa waxay tahay meesha adiga aad ku liidatid inay tahay amba aad ku daciifsan tahay, daciifkaaga wax meesha aad daciifka tahay inay tahay. Qofkaas inaad adiga aad jeceshahay, aad aad u jeceshahay oo aadan ka maarmeyn ayuu ogaaday. Marka wuxuu bilaabayaa inuu kugu handado joogitaankiisa amba joogitaankeeda ayaga ay kula joogeen, joogitaankooda ayay bilaabayaan inay kugu handadaan. Khaasatan ee gabadhaas markuu dhahayo seegeeda, wax foolxun waay, run ahaantii wax foolxun waay. Markii heerkaas ay gaarto ee gurigii, gurigaas guri dhisan maba aha maho, laakiin dadka qaar waxaa waaye cajiib waaye, arrintooda cajiib waaye. Waxaa laga yaabaa gabadhaneeti nolosheeda yacni ma dhisna, waxayna u dhisneen markuu ninkaaga saas uu ku dhahayo wuxuu ogaaday in adiga aad aad u jeceshahay qofkan. Aad jeceshahay keliya ma aha inaad jeclaato, wax qurux badan waaye ee seegaada, in aadan la-aantiis waxba qabsan karin. Wuxuu ogaaday qofkan markuu asiga uu noloshaada uu ka baxo inaadan waxba ahayn, sababta aad wax ku tahay in asaga uu yahay ayuu ogaaday. Marka wuxuu bilaabayaa inuu kugu handado ayuu bilaabayaa. Marka mar walba halahaanin meel aad daciif ku tahay, halahaanin, noloshaada dhiso. Waxaa laga yaabaa mararka qaar dhinaca maadiga amba maalki inuu kaa caawinayo oo adiga aadan ahayn qof shaqeeya oo wax soo saar aadan lahayn oo aada u jilicsan aad tahay, amba mararka qaar aad weysaba shaqadii amba aad helaynin, subxaan Allah, meel dakhli uu kaasoo galo aadan helin. Meeshaas dhis, isweydii sababta, adoon qaylinin, adoon dhihin "Waay asaan ii dhahday." Isweydii sababta uu qofkaani saan ii dhahayo maxay tahay, isweydii. Qof walba oo nolosheena ku jiro wuxuuna barayaa meelaha aan ku daciifsanna. Haddaadan aqoon, haddii aad taqaanid waa taqaanaa qofka. Haddaad taqaanid meesha aad ku daciifsan tahay waa taqaanaa, dhis.
Haddaadan aqoonin, asagaa ku baraya. Qofka noloshaada ku jiray amba ku jirta ayagaa ku barayaan, ayagaa kuu sheegaya. Khaasatan dadka marka ay careysan yihiin, marka ay caroodaan, marka isku dhac uu yimaado, hadalada kasoo baxaayo qalbigooda ayuu ka imaaday. Ma ahan hadal iska dheh ee ma ahan. Marka qofka markuu careysan yahay, hadal kasoo baxaayo, hadalkaaseeti waxaa waaye runtiisa waaye, qalbigiisa amba qalbigeeda ayuu ka imaaday. Marka dhis si aan lagugu handadin. Marka ku dhaho qofka, waa inaad bilowdid adiga maxaa keenay qofkan, inaad isweydiisid maxaa keenay inuu sidaa igu dhaho, waay uu igu dhahaya aniga. Okay, haddii ay tahay dhinaca maalkii, haddii ay tahay, bilow in aad isku tashatid, aad wax soo saar samaysid adoo gurigaaga joogo. Wax walba kuu sahlan yahay inaad samaysid, haba yaraatee ganacsi yar samee, wax yar samee, wax uun inaad sameysid oo wax soo saar inaad sameysid isku day. Haddii ay tahay kabadbadinta, dadka qaar way kabadbadinayaan soomaa? Qofka kaleente jaceylka ay u qabaan ayay aad ugu badbadinayaan. Markaasuu qofki kaleente wuxuu dareemaya inuu cabursan yahay ayuu dareemaya, inuu nafis u ogolow qofka. Masalan haddii uu baxo seegaada, markii uu baxo haddaad aad u welweli jirta, marka uu soo daaho, xoogaa fursad sii, ha ka welwelin. Markaan yaree taleefanka aad ka waceysid, jooji, yaree, asagaad cashar bareysaa soo maha? Leanna wuxuu ku dhahay haddii aad gurigan ka baxdid aniga waa ku furaya, haddaad baxdid, haddaad waxaa sameysid. Mararka qaar haa gabdhaha la dhahaa haddii aad gurigan ka baxdid, astaqfirullahi alcadiim, gabdhaha la dhahaa mararka qaar haddii waxaas aad sameysid waa kaa tegaya, haddii waxaas aad sameysid. Dadka isjecel mararka maku qurux badna soo maha? Waxaas hadaa sameyd maku qurux badna, laakiin qofka markuu ogaado inaad aad u jeceshahay, waxaa waaye wuu ku tusinaya, wuxuu ogaaday daciif kale inaadan lahayn oo asaga ah. Marka gabadhana way noqon kartaa soomaha ayadana saas oo kaleenta. Ninka markuu aad u jeclaado oo mar walba uu aaminsan yahay in maxay ahayd uu dhuminayo gabadhaaseeti, haddii ay ka tagto nolosha ay cariiri ku noqonayso, ayadana waxay ku handadaysaa: waryaa, haddaa waxaas waxaas sameyn weysid waa baxaya. Boorsadeeda mar walba diyaar waa. Waxaas waxaas daa ii sameyn weysid, hadda ifur, hadda ifur, hadda iyeel. Qurux maaha. Marka adigana ogow, dhis meesha aad ku liidatid, dhis. Marka khaasatan tii gabdhaha, yani haddii dhaqaale ahaan waa dhaqaalahan lagu hogaamiya soo maha? Anaga gabdhaha inta badan aan shaqeynin. Marka shaqeyso, shaqada sharaf waay soo maha? Tusi haddii ay tahay dhinaca maalka, haddii ay tahay dhinaca caatifada, yaree welwelka iyo maxay tahay muujin jirta qofkaaga marka uu soo daaho, xoogaa yaree. Ma aha inaad joojinaysid ihtimaamkii, laakiin xoogaa yaree, asaga tusi inaad ka maarmi kartid qofkan. Hadalka asaga uu ku dhahay in uu yahay qalad, adoo la joogtid, adoon qaylinin, adoo buuqin, adoo guriga la joogtid, yaree qofka, sii nafis, sii, ha caburin, sii masaaxa, sii xuduud sii. Marka xuduud siisid, qofka wuu yaabaya, qof isbedelayaad noqot sooma? Qofkii dhegadhegada aheyd oo ku dhegdhegeysay shalay matihid, amba dhegdhegada ahaa oo ku dhegdhegaya matihid. Xoogaa waxaad bilowd inaad qofkii kaleenta aad siisid masaaxa ayaad siisay, inaad masaaxa aad siisid amba aad siisid, maxaa la dhahaa, firaaqa aad siisid ayaad bilowday, ayaa bilowday. Markaad firaaqa aad siisid, firaaqadaas qofkii kaleenta wuxuu ogaanayaa inaad tahay qof isku filan, inaad tahay qof maxay ahaatay aan noloshiisa qofna aanan u jabeynin. Noloshana sideeda waxaa qurux badan inaadan qofna u jabin, ha ahaato gabar, ha ahaado wiil, qofna inaadan u jabin, oo mar walba haddana aad ahaatid diyaar. Diyaaraad ahaanaysaa. Nolosha sideeda waxaa waa maalin walba wax cusub ayaa imaada, diyaaraad ahaanaysa. Wax walba oo imaado nolosha ani iiga imaado, mar walbo diyaaraan u ahay, dhinac walba, qof walba oo bini aadan ah, waayo dadka iyo duurka waxaadan ka fileynin ayaa kaaga soo baxo. Marka ha islahaysiin qofkaan nolosha aad ku kulanteen wax walba kaaga imaan kara sooma? Marka diyaar aho. Diyaar noqoshada waxay kaa caawinaysaa inaadan shoog qaadin beri markii qofkan uu ku dhaho hadal cajiib ah oo ku dhaho masalan, "Hiblaayoy, haddii aad waxaa samaysid aniga waa ku furaya." Haddii ay tahay markii kugu horeysa, waxa waa shoogaysaa sooma? Aniga saas dhan maa qiimahayga uu yahay? Qiimahaaga maha, laakiin adiga ayaa waxaa siiyey qofkaneeti ihtimaam, waxaa siisay oo dheeraad ayaa siisay sooma? Qofkan waxaad ka dhigtay wax walba oo noloshaada asaga ayaad ka dhigtay qofkii kaleenta, adiga taadi waa ilowdi. Marka waa lagu xasuusinaya wax aad tahay, waa lagu xasuusinaya in qofkan haddii noloshaada uu ka baxo aadan waxba ahayn, wuu ku tusinaya. Noloshana sideedaba waxa waaye duruus waay. Maalin walbo casharo ayaan qaadanaa, maalin walba oo nolosheena kamid ah casharaan qaadanaa. Laakiin dadka qaar casharada way u fiirsadaan, dadka qaarna uma fiirsadaan. Waxay umaleeyaan wax oo iska mar oo iska dhacaya ay umaleeyaan. Wax iska dhacaya ma jiro, wax walbo waxa waa cashar waay. Qofka noloshaada soo galay, haddii ay tahay gabar ku dhibeyso oo wiil aad tahay, sabab ayay usoo gashay, waxbay ku baraysaa. Haddii aad tahay gabar, wiil ku dhibaya haddii noloshaada usoo galay, sabab ayuu usoo galay, wuxuu ku barayaa qiimahaaga.
Dadka maxay ahayd na dhibaayo mar walba ee nolosheena soo galaaya, maxay usoo galayaan? Way ku dhibaya, waxay usoo galayaan inay soo saaraan dadnimadaadi. Dadnimadaadi way duugan tahay, maaha inaad daciif tahay, laakiin waa duugan tahay. Wixii soo saar, soo saar, awood Ilaahay uu kusii soo saar, adoon xadgudbeynin soo saar, adoo xor, xorna waa tahay, sooma? Marka waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video waxay intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.